Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala masaladaas wuxuu uga hadlay kitaabkiisa la yidhaha Almajmuuc, wuxuuna yidhi: su'ila Abu Camrin Ibnu Salaax can talqiin. Xaafidkii weynaayo Ibnu Salaax oo 100,000 oo xadiid korka ka yaqiinay matnan wa sanadan ayaa waxaa la weydiiyey, uu yidhi Imaamu Nawawi, talqiinta meydka lagu akrinaayo markii la aaso kadib ka warranaa la yidhi, maxay diinta ka qabtaa? Markaasuu wuxuu yidhi: atalqiinu huwa aladii nakhtaaruhu wa nacmalu bih. Talqiinta wuxuu yidhi annaga waa midaan dooranayno oon ku camal falayno. Wa rawaynaa fiihi xadiidan saxiixan, waxaana ku warinay uu yidhi xadiis saxiixa. Wastadalla bacdu min almufasiriin aayatan min alqur'aan. Culummada wuxuu yidhi mufasiriinta qaar ka midana aayad qur'aana ayayba u deliishadeen uu yidhi talqiinta inay sunno tahay. Oo wuxuu sheegay Khadiibu Sharbiini tafsiir uu leeyahay oo Asiraaju Lmuniir la yidhaahdo oo 4 mujallada, inuu wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin aayaddaas markuu fasiraayey, waani waanada waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta ah, ayuu Khadiibu Sharbiini aqwaal uu soo guuriyey salafu saalix uu ka soo guuriyey inay ku fasireen aayaddaas micnaheeda talqiinta, oo maxaa yeelay meydka markii la aaso inuu wax maqlaayo, waxa laga dul sheegaayo inuu maqlaayo, xadiidkii Bukhaariyaa u daliila. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa wudica alcabdu fii qabrihi watawallaa canhu asxaabuhu wa inahu layasmacu qarca nicaalihim ataahu malakaani fayuqcidaani. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, meydka markii qabriga la dhigo, dadkii soo aasay oo soo sagootiyey oo aasana ay ka kala jeestaan, isla markii laba malaga asigoo maqlaayo uu yidhi nabiga, meydka maqlaaya dadkii u yimid laabashada markay ka noqonayaan kobahooda shanqartooda asigoo maqlaaya laba malagaa u imaanaysa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Way soo fariisinaayaan, su'aashii ku bilaabayaan. Xadiidkaa muxuuna tusinayaa meydka inuu wax maqlaayo. Dadka dhahaaya marka micnaha talqiintan maxay faa'iideynay, meydkan waa dhintay waxba ma oga, waa dad diinta aan akhrisano waxba fahamsanayn. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam Beder markii 70kii la dhameeyey oo gaaladii ahaayaa god ha layskula aasay uu yidhi, kulligood waa baktiye, faa'iide ay leeyihiin ma jirto. Markii la aasay oo nabiga oo wuxuu yidhi wou la hadla, markaasu wuxuu ku yidhi: fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan, innaa wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa. Rabbigeen wuxuu noo ballan qaado inaan guulaysanayna ah waa helnaya, wixii Ilaahay idin ballan qaada ma hesheen, ayuu ku yidhi nimankii gaalada ahayoo godka ku jiray. Saxaabiyaa markii wuxuu yidhi: atukhaadibuhum yaa rasuulallah wahum jiyafun, ma ayagoo bakti oo god ku jiraad la hadlaysaa, ma ayagaa ku maqlaaya? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi maa antum biasmaca minhum, idinka kama maqal badnidiinu, ayagaas qabriga ku jira waa kama maqal badnidiinu, waa idinka maqal badan yihiin, si fiicanay u maqlaayaan hadalkayga. Marka talqiintaasi marka wuxuu leeyahay Ibnu Salaax xadiid saxiixaan ku warinay. Xadiidkaasi waa xadiidkii Abu Daawuud oo saxiixiisa ku wariyey oo ahaa: istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu tathbiita fainahu alaana yus'al. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, meydka dhintay dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya, inuu Ilaahay kelimada tawxiidka ku sugan u weydiiya, haddaa la weydiinaya uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Su-aashiyaa ku bilaabanaysa. Marka talqiintuna wax kale ma ahane, as'iladii lagu weydiin lahay qabriga su'aalihii ayaa loo meerinayaa, inuu maqlaayana axaadiistaasaa u daliila. Tahbiitkii waaya waxa la weydiinaya in Ilaahay uu ku sugo oo la xasuusinaya, waa tadkiir. Xadiidkii Saxiixu Muslimna waa u deliishanaynaa uu yidhi Xaafid Ibnu Salaax oo ahaa: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah, dadka idinka dhintay u laqina laa ilaaha ila Allah. Xadiidkaas Imaamu Nawawi maadaama Muslim uu wariyey, Imaamu Nawawi waxaa og tahay inuu kitaabka Saxiixu Muslimka uu sharxay 10 mujalladuu ku sharxay. Xadiidkaasuu ka hadla marka wuxuu yidhi: fahada alxadiid yashmalu almuxtadara aw bacda dafni. Qofkii raba Saxiixu Muslimku ka fiiri karaa sharxiisa. Xadiidkan wuxuu yidhi wuxuu kulminayaa qofka muxtadarka ah oo hadda loo soo xaadiro nafti ka baxayso in la tawxiidkii loo qabto, iyo markii la aasay kadib in talqiintii loo sameeyo, labadaba waa xadiidku waa kulminayaa.
Wadalika kamaa fahimahu a'immatu alxadiid, arrinkaasina waa sida a'immatu alxadiid ay u fahmeen xadiidka sharxiisa. Sidaasuu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Marka waxaan isku sheegaynaa, qof walbow diinta ha la akhristo, ha la barto, kutubtii waa taallaa, culimmadii waa joogtaa, laakiin wax diinta ku sugan oo sunno ah inaad tidhaahdo waa bidco, wax jira maaha. Xaafidu Suyuudi kitaab dhanuu ka qoray oo talqiinta keliya uga hadlaya adiladeeda iyo axkaamteeda. Xaafidulciraaqi kitaabuu ka qoray. Bal u fiirso, adigu ma bannaanaad leedahay. Culummadan ka hadlayna 100,000 oo xadiidii korka ka yaqaaniin, adigana arbaciinkii Imaamu Nawawi 40-ka xadiidka ku qornaay ka bax haddii lagu dhaho meela u wadda ma taqaanid, ma bannaanana waa la soo taagantay. Marka aan Ilaahay ka cabsanno. Sheekha la yidhaha Ibnu Taymiya ood og tihiin inuu waxyaabahaas ka soo horjeedo, mas'aladan waa la weydiiyey. Waxaa la yidhi ka waranaa la yidhi talqiinta, kitaabkiisa Fataawa Alkabiir oo uga hadlay wuxuu yidhi: fal aqwaalu fiihi halaatha, saddex qowlaa ku jirta uu yidhi masalada oo talqiinta in meydka lagu akhriyo markii la aasa kadib. Wuxuu yidhi: alistixbaab waalkaraahiyatu, wuxuu yidhi walibaaxa. Saddexdaas qowlaa ku jirta uu yidhi, inay sunno tahay, inay karaahi tahay iyo inay iska bannaan tahay masaladaas. Markaasu wuxuu yidhi: wahaada acdalu alaqwaal annahaa mubaaxa, inay iska bannaan tahay. Qowlyaalkii saddexdaa markii la kulmiyo, qowlka ugu caadilsan waxaa waayu yidhi inay mas'alada bannaan tahay. Hadda qolooyinka marka diidan waxaan leenahay shiiqiin ugu weynaay waa kaasaa masalada meeshaasuu ka maray. Marka insha Allahu tacaala mas'alada talqiinta marka waa sidaas.